Carabow, idinkaa dacwaniga ahay, tolkaan iga dhash, tolkaa ka dhashto, idinkaa dacwoniga ahay. Qof baan dacwo ka ahay. Qofkaa lacagteeda ma iga siiseen, haa ama maya? Soo laysku xumaadaayo, maxaan ku dhahay, ilaa ya baa laisla gaarsiinaya sheekadan. Inaad TikTok soo fadhiisto oo anoo jecleen in TikTok dad loo fafadhiista iyo ama family iyo arrin wax laga hadla anoona jecleen, idinkaa i gaarsiiyey. Qofka, maxaan ku dhahay, bini aadamkana macaanka lagama dhamaysto, idinkaa macaanka iga dhamaysta. Ma fahmaysiin? Idhaafa. Anoo miskiina oo candhuuf tufaayo baa waxaa dhacday, waxaa jirto, maxaan ku dhahay, maamo iidaday oo martiya Muqdisho timaada. Waa maxaan ku dhahnaaye, ixtiraamaa u haya still maamadaas. Maxaan dhahdaa maamadaas, maxaan ku dhahay, habeen ilo afkayga been kareeb. Habeen habeenada kamid ah waxaa jirto aniga, Tamiim iyo maamo isla fadhino. Wiilaa soo wactamay, wiilka wiil Caraba oo inaadeerkeeya, fahmaysiin? Wiil inaadeerkeeya Carabaa soo wactamay. Ha soo wactama, ma xumo. Aniga Tamiim baa buuna arkay, waa isa salaanay, horena waa isku naqaanay, ma fahmaysiin? Horena waa isku naqaanay. Waxa dhacday, aniga Tamiim iyo waxaa isla fadhinay maamada aan isla fadhina, ma xuma. Wiilaa soo wactamay, wiilka waa aqaanaa, in adeeraa nahnay, ixtiraama isaga naftigiis u haayay. Wiilaa jeclaa oo walaalkayga weyn camala u arkaayay. Yacni aabahii adeerkii la dhashta muu dhalin, laakiin Carab unbaa wadaagnay. Ya isagana laf gooniyu kaya, ana laf gooniyaa ka ahay, laakiin adeernima usoo dhaweystay. Waxaa dhacday, wiilkaa soo wactamay, aniga Tamiima meesha fadhino. Wiilka markuu soo wactamay, wuxuu dhahay, saa u sheekeysanayno, wuxuu dhahay, maamaduu la hadlaayay, samicaddaa noo furnayd, saddexdeena waa isla fadhinay. Fiisaa hayaayo, fiisa waxaa ahaaya airlano oo, maxaan ku dhahaaye, 15 bir kusoo baxayso. Anaga naftigeena doqonnimo maa adi doqonnimo maana qaada miyaa, ma garanayo waxna qaaday. Fiisa hayaayo bay dhahday, buu dhahay, ilo afkeyga been kareeb. Fiisa hayaayo, maxaan ku dhahay, lacagta lacag baa la horumarinayaayo, saani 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 saan saan weeyo. Markaas fiisihii aniga waxaan dhahay, aniga Tamiim baa soo booday, fiisahan hadduu wax runa yahay hana loo xareeyo, fiisa hadduu wax runa yahay hana loo xareeyo. Maamadii aniga xoogaa, inkastoo anaga reer Yurub aan ahayn oo yacni dadka meela Yurub jecel ama dadka Yurub ku fikiraya ama dadka Yurub ku fikiraya aaba ahaynba, laakiin waxaas dhahnaa nasiibkan isoo doonto ka faa'iidaysta, bal nasiibkan isoo doonto ka faa'iidaysta. Adigii 6 bilood ma ahaa, 7 bilood, 7 biloodaa geli rabay. Xilliga waqtiga ugu xumaa way caag baa wada jiro oo Ilaahay igu ogyahay. Candhuuftaa tufaya oo aan xanuunsanaa baa buufis laygu abuuray, buufis baa laygu abuuray, ha laygu abuuray maba xumee. Adi waxaa dhacday, fiisi wuxuu kusoo baxay, adi wuxuu kusoo baxay 20 beri camal, adi 19 beri camal oo fiisaa kusoo baxay. Fiisiyana loo soo diray, lacag horumarisaa sii dhiibnay, fiisiyana loo soo diray. Waxaana la dhahay, maxaan ku dhahay, waa soo bixiysiin baasabooradeena, waa la qaaday, Kenya la geeyey, soo dhiibaa la dhahay baasaboorada. Baasaboorada waa dhiibnay intuu fiisaha waxaan dhan soo bixin. Maxaan ku dhahaye, fiisahana lee xareynaya, baasaboorada soo dhiiba. Fiisihaa soo baxay.
Bilowgii waa maqalnay, sidee hadda wax u dhaceen, halkee marayaan?
Adnaan Abti, wax walba waa la socoto, koolkaa wax walba saarnay.
Haa, wax walba waa la socday. Hadda maxaa marka qof dadka majaanisa siinaysaa? Ma in lacagtaada laguu soo celiyaa rabtaa? Halkee wax ku dambeeyeen? Noo taabo bankigaas.
Abtiyo, horta maxaan ku dhahaa, sheekada inaa usoo bilaabaa raba koob ilaaya, laakiinse hadalka dhan aa soo gabagabeynaya. Qodobaha usoo galaa ka hadlaya, maadaama neefooyinku kaceen, madaxa dhan ay wareerayeen, indhihii ay dhixi raba xitaa. Marka qodobkaa usoo gala waxaa maalin maalin sida laygu dhiibaayay, anoo xaamilaa, anoo candhuuf tufaya laylugooyey. Cidda ilugoysa waa tolkeyga, cidda lacagta iga qaadato waa tolkeyga. Ana naakayaati waxba igama gelin, naakayaati ma afkayaati ma aqaani, naakayaati ma aqaani. Cidda wax keenta way istaqaanin. Anigana xale maxaan ku dhahay, muddo waxaa la meermeerinayaa 3 bilood, xataa 3 bilood, 4 bilood camalaa la meermeerinayaa.
Qof xitaa waa lii ixtiraami waaye. Xitaa qofkan gabadhan waa gabar uur leh, waa lii ixtiraami waaye. Gabadhan waa gabar candhuuf tufeyso. Aniga iska dhaafay, wiilka xitaa seedigay u ahaayaan bay xitaa ixtiraami waayeenoo lacag laga qaatay oo lacag laga dhacay. Ma fahmaysiin? Adduunka waxaa ugu daran khayaanada ugu xanuun badan, ma fahmaysiin? Wax feega hala soo saara maba xumee. Ana waxaan dhahay mani ceebeynaye, social media mani keenaaye, mana caadaysanba ku dhahay family ama arrin ani igu dhacday social media inaa keeno, ma fahmaysa? Laakiin lacagtan lacag qof lacagtii $1 baana qof ka samri karin, alaale lacag intaasoo kunaaye, ma fahmaysiin? Marka aniga waxaa naabtiyo hadalkii ma garanaya maleefkii.
Keliya ah lacag.
Walaa markaa xanaaqsanaya ma hadli kari, waa gariiraya xitaa.
Dhib malaan. Hadda maxaa marka ugu dambeyn go'aan aad gaartay? Ma in lacagtaada haddii lagu soo celiyo dadkaas aad sawiraantooda meeshan aad soo saari doontid aad ka
Sawiradooda keenaya, ehelka ehel waa dad magac leh. Fiiri, waa dad magac leh, waa dad Carab. Ana caawan inaad digale usoo galay, ilaa hadda sawir ma keenin, ma ceebeenin, wax ma Sameynin yaa.
Digniin waa hadda. Waa digniin, soo maaha?
Digniin waaye, laakiin habeen dambe sawir aniga beri haddii lacagteed liisoo diri waayo, habeen dambe sawir magac wax walbaa keenaya.
Lacagta kaa maqan waa imisa? Lacagta kaa maqan waa imisa?
Lacagta waa lacag badan, abti.
Lacag badanaa kaa maqan. Okay, ayka dadkii digniin ma u dirtay, ma la hadashay?
Weliba lacagta aniga keliga maanta wuu igula jiraa xitaa.
Labadiina lacag waay.
Haa.
Okay, dadka idin dhexeeya
Abtiyo fiiri, ma seexan jirin, ma harsan jirin oo Ilaahay igu ogyahay. Fiiri, markaa isdhoo seexo, Nairobi aa la geeyey, xitaa Tamiim Nairobi aa la geeyey. Intaas dhan ixtiraama us anagoo og waxaan inaan meermeerinayo, haddana mar walba qof dad waaweyn oo kaamiska maxaan ku dhahay aad ixtiraamaysid, hadalkay ku dhahaan waad qaadanaysaa, sax?
Sax.
Waa ogeed xaaladeeda kow ilaahay ana waa la socotaa, abti.
Waa la socday, abti, haa.
Marka aniga caawa digniin le usoo gala, waa la daawanayaan, waa ogahay.
Horta waxaa fiican wixii horta public inay yimaadaan waxaa ka qurux badan in aad private kusoo xalisiin arrinkan.
Private maxay tahay? Private 5 bilood, 4 bilood, 5 bilood iska dhe, 5 bilood ba private wax lagu xalinaya, abti.
Waa may, waa intaas waxaa waaye waa haddii
Oo lugooyo laygu sii daray oo haddana block laygu sii daray.
Maba lagu block gareeyo?
Haa.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan? YouTube channelka Janis Media subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Walaal qaali, ii saar, ha, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.